Carruurteenna mana barno, mana u sheegno. Saddex waqti carruurtu yaanay isaga kiin soo gelin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saddexdaa waqti waa kuwee? Salaada duhur kadib marka la tukado, dadku maryaha yaraysanaya, nasanayo, ile maantoo dhan baa gelinka hor layska xafaartamaya, xilligaa odayga iyo islaanta iyo qolkoodii ay ku jiraanoo dee maaragta ilmuhu yaanu iska soo gelin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waa qodobka labaadee, min bacdi salaati alcishaa, salaadda cishe ka bacdi, marka layska dhardhigto oo dee hurdo iyo laysu diyaarinayana wuu iska soo geli ilmihii yaraa guriga. Midka saddexaadna waa qabla alfajar, salaaddii subax ka hor oo odayga iyo islaantii aqalka ay iska hurdaan, ilmuhu iska soo geli. Waa in la baraa. Haddii loo sameeyo calaamadna way fiican tahay. Haddii calaamad loo sameeyo, oo calaamaddu maxay noqon kartaa? Haddii albaabku soo riixan yahay, ha iska soo gelin ilaa aad idan weydiiso. Haddii daahu sii daysan yahay, ha iska soo gelin ilaa aad, maxaanku idhahdaa, idan weydiisato. Haddaan laakiin daahu sii daysnayn, albaabkuna laabnayn oo furan yahay, waa soo geli kartaa. Calaamaddaa waa loo samayn.